Dhihi jiray, ii sheeg, reer Saalax oo garaadkoodii Cabdullaahi Cali Ciid wiilkiisa, nimankii la dhihi jiray, ii sheeg, intaasoo Warsangeliya, Aadan Siciid, wixii oo dhanba waxay fariisteen, warqad bay soo saareen ay leeyihiin shirka Baran ka socda annaga nama quseeyo. Carab ahaan umay dhihin, laakiin technically bay u yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen annaga Puntland baan ka tirsannahay, Ceerigaabana waxaan ku galaynaa dowladda Puntland. Wax negotiation ah iyo wadahadal ah oo SSC na dhex maraya
Aan kuu saxee wax yar, waxaa kaloo ku jidhay raalliga
Warqadahaas waa saxan yihiin. Cumar baa haya, Bashiir Cumar baa haya, waa ballaarinaysaa.
Haa, maya, waxaa ku jidhay inaan wax yaraan ku saxay.
Warqadihii isagaa haya.
Reer kale bay dheheen Siciid Harti waana doondoonayaa, isku daaqsin baan nahay, laakiin banaanka hanaga mara bay dheheen.
Hal sano Ha shan 12 sana.
Dhowrow dee.
Ninkaad muudgal calayso.
Boqorka madaa ay ballamiyey? Boqorka miyaa ay ballamisay, dhowrow?
Inaad ku lamine waa maanta caawa Warsangeli baa laga xiray, weliba dashiisa xataa ku sugaya. Adkaysta, 500 sana annaga maagaye, hartiyo dhanna maagaye, Dashiishle iyo Majeerteen meesha waa fadhiyaa, Dhulbaanta wax dhacday ku fadhiya carayso hiid kaliyo ina gaarin. Ina adeer waa soo gabagabaynaya, hal daqiiqa kusoo koobaya. Waxaa dhacday marka topigaas falanqayntiisuu leeyahay ninka la yidhaahdo Dhorow, nimanka Warsangeli majority say u badnaayeen. De nimankii waxaa bahmajeerkeeteen suldaanka guud keliya bannaan jooga hadda oo Baran jooga, iyo dee caaqilo yaryar oo jufooyin hoose ah oo soo kaxaysta, laakiin isimadii waaweynaa ee Warsangeli dhahar bay
Sujow, ninkan Sujow, ninka meesha ii saarso garmays waa ninkii dhahayo Maanta daaqsin baa naga dhexeeya, waa ninka, waa Aadan Siciid wiilka waa baarqab weeye.
Waa kana. Waa suldaanka waa Suldaanka Aadan Siciid Aadan Siciidkan waa niman badan, niman badan waaye, ilaa Lasqoro, ilaa Baran, ilaa waxay Xingalool bay daadsan yihiin.
Koofiyadda qaba weeye.
Waa jufo weyn waaye.
Dee ninkan waa ninkii Sujow, fiir imaam, ninkan waa ninkii hadlayay dee, ninkan koofiyadda qaba, ninkan waa
Hadda waa suldaan weeye ninkan, suldaanka Aadan Siciid weeye, waa ninka hadla weeye.
Waa wara wiil baa
Aan soo gabagabeeyay dee, Dhulbahantana wuu u tuubaraacayo dee Warsangeli inkastaan ku socno, Dhulbahanta carabkaa naga qabanaya, noo dulqaata Falastiinay. Wuxuu yidhi wax badan baad nagu socoteen oo na raaraadinayseen, nimayow ammaanna siiya, Sanaagna annaga askare. Hadalkiisu muhiimaddu saas u dhacay, waa dhegeystaane. Hadalka waa soo koobay, waa soo laayay. Wixii topic ka qayb qaadan kara oo caytamayn, annaga falanqaan u joognaa TikTok, waa ku xaraabaysanaa. Haddii commentiga nalaga caayana waa ka caytamaynaa, haddii nala daayana mike haddii nalagu caayana waa ku caynaynaa. Dadka wixii nagu soo kala qabtana aakhiraa ka xireynaa. Waana ina salaamayaa.
Gorgor baa siinaya, gorgor Gorgor baa Baa nimanka jawaabaan xaq
Boqor aad baa saaran tahay. Wax caya ma jirto, wax caya. Xasha kala cay ma jirto.
Ha ha ha, waa idin salaamaya nimayo, horta si wacan baad u kaftamaysaan.
Maya dee Hadalka haddeer anaa haddeer boqorka ila
Dee niyo 10 jeer baa walaala ku soo noqotay.
Gorgorka waa noo dambaynaysaa inaad
May, carayso inaad waa ku siinay dee, inaad ninka hal marna ma hadlin wallahi, hal
Hal mar waxaaga kaydso inaadan hadhow hal mar noo wada joog. Gorgor baa
Maya, boqorka ila hadlay.
Niyo ha, anigu in yar baa kusoo koobayaaba.
Boqorka hadalka wuxuu ku furtay.
Idinkoon idhabsan baan in yar kusoo koobayaa.
Udaa gorgor baa leh.
Warniyo horta beeshan Harti, ama Maxamuud Harti ahaatee, ama Siciid Harti ahaatee, ama Hartiweyne ha ahaatee, ama Daarood ahaatee, nimanbaa dhulka haysta. Qaabkii xal lagu heli lahaa in laga wada hadlayaan anigu dan moodayy, laakiin waxaa ii muuqataa Dhulbahante iyo kala ilaaliya nimanka Maxamuud Harti ee aanu ehelka nahay inay meeshani ka socoto, kaftanba ha u badnaatee. Waxaanse isweydiinayaa ilaa haddeer sababta Maxamuud Harti iyo Siciid Harti loo kala ilaalinayo ee Sacad iyo Cumar Maxamuudna gacmaha isu haystaan, Leelkasana ugu wada duulayaan. Arrintaas way isu danaada hadalka dhig, hadalka niyow.
Topigaas meesha inaadan gorgoro topiga Maanta topic oy out of topic baa tahay dee.
Inaadan hadalka dhig.
Mudug habeen anaa kula habeen soo saaraya.
Nimankaa Warsangeli ee aanu tolka nahay oo inaadan hadalka iidaa Inaadan hadalka iidaa. Nimankaa Warsangeli waa sandaladii Harti, iyagaa dadka wax u yeedhiya, iyagaa lagu faylaa, iyagaa magan loo noqdaa, iyagaa marti loo yahay, iyagaa deegaankooda leh, taladoodana iyagaa leh. Iskood bayna u socdaane, ninkay wax ku tirsanayaanna iyagay u taallaa, ninkayse waxba ku tirsanayna iyagay u taallaa. Mana aha reer ay kala jiidanayaan Majeerteen iyo Dhulbahanta. Waa sida xaqiiqda ah in sharafta, milgaha, dadnimada, sandaladda lagaga ciyaaro ama loo gafo anigu raalli kama ihi. Raalligelinna waxaan ka bixinayaa hadallada aan munaasibka ku ahayn ee u imanaya. Tolow waxaan leeyahay Warsagarow, sandaladii baa tiin, burush xaarlaa laydinla daba socdaa, dulqaadkeeda yeesha, ha noqonina. Weliba waanaan idinsii farayaa. Muuse Habar Jecloy, Muuse waa kaa Ha noqonina, u dulqaata, danihiinna wata, midnimadeenna iyo wadajirkeenna Ceerigaaba aynu ku gelayno. Taladeedii baa laydinka fadhiyaa oo laydinka sugayaa. Ta kale, halkan waxaan leeyahay kelmad baa iga raacday saaxiibkay Suuj gariiraya idinku soo qaadi maayo. Boqorkaagii baa gariiraya ahaa 1901 aabbaha kuwa sii.
Ismada hoy hoy hoy, ismada lama, ismada khalad waaye. Baasha isin in looga tuubaraaca.
Ninkaan inuu gabar ii silcaayo ma hadal ma yaqaanso kuma dhihin.
Aad baa u mahadsan tahay.
Waryaa, waryaa, hadalka iga baxa.
Kabuurada Male.
Ma yaqaana waa dadkaan caayaysa, waxaad doonaysaa inaad ama heshid waxba ku Hooyadaa iyo khaniisadii ku dhashaa wasi jiray baga wasi laga am
Hooyadaha iyo dhilada ku dhasho Garaajaaca wacala soo ina Aabbaha ku taala madaa rag la kaftami kara.
iyo dhiladii ku caatay.
Hadee waxay dhowr
Nadal ku dhalay adiga iyo boqorkaa Talyaanigu wasay intaba anaa wasa iyo dhiladii ku dhashay.
Qofkaa kaaga tegana
Maya, okay, ninkaas
Waxaan waa GB inaadan qofka dhulbaantaa hadda yaqaan soo qabo.
Doqon ku dhalay. Dad baad ku kibraysaa waxaad doonaysaa.
Ninka waa iska tuureen ninka.
Inuu caytamo maahane weliba isniyo gabar caay maaha hadal.
Warna aad baa umahadsantihiin.
Anu dooda waa kaala qayb qaadan karaa, kama qayb qaadan karaa isagu.
War Suujow, Suujow, aad baa umahadsan tahay.
Maya, cayda.
Su'aalaha weydiisay boqor, su'aalaha weydiisay Suujow, su'aalaha weydiisayna waa kuu taataabanayaa.
Araysu qaado.
Warraada horta marka hore waxa weeye waxaan kuusoo ku barayaa, waan u malinayaa dadkaan kala aqoone, Warsangeli guud baan ku barayaa. Warsangelidaad waa shan. Marka hore waa Cumar iyo Dubays iyo Ogoslabe iyo Warlabe iyo Hinjiile. Marka hore horta miyaad aragtay Ogoslabe sandala ka hadlaysa ama sandala le isinle? Waa maya. Hinjiile isinle miyaa aragtay? Waa maya. Warlabe islaam bay leeyihiin, islaamkoodana waa joogay goobta, waa arkaysa. Waxaa soo hadhay Dubays. Ilaa adeer Dubays reerka la yidhaahdo hal isin bay leeyihiin, waa ninkii la yidhahdana Cali Ciid. Suldaan Siciid Cabdisalaam baa u saxay oo u shubay, kaasaa ugu shubay. Intuu jirana waa garanaysaa, 10kii ma gaadhin baan u malinayaa sano. Waxaa kaloo soo hadhay, waxaa igu tiri isimo badan baa waxay tageen Ceel Daahir. Inaad suldaankii 2022kii, 2019kii loogu caanshubi jiray suldaanka nabadda ee beesha Aan Siciid iyo Cabdilaahi Cartan iyo garaadka, saddexdaasaa meesha horta wax isimadaan kuusoo tirinaya, kor baan kaaga soo tirinaya isimada hoose oo suldaan Siciid Cabdisalaam markii laga reebo ay Warsangeligu leeyihiin, beel ahaan leeyihiin. Suldaanka guud hartimaha waa suldaanka Dubays, suldaanka nabadda Aan Siciid, islaamka Warlabe oo muunadale, garaadka reer Saalax, suldaan caaqilka ee Nuuxmar, suldaanka Nuuxmar. Intay iga haysaa Suujow? Shan soo igama haysid. Horta shantaasay leeyihiin suldaan Siciid Cabdisalaam ku feera. Hal qodob baa markaa taalla, qodobka meesha taalla, niman baa magacowday iska mid koreysta ah oo garanaysaa dee meelihii meelahooda ka buuqa waa magacowday oo siyaasadooda iyo afkooda ku hadla. Kuwa aanu kaaga jawaabi maayo oo waxa weeye dee ninkadu kuwa wixii TikToka jooga dee nin kasta
Maya carayso, maya, wixii kaftana kaftan u qaada inaad Anigu Warsangeli waa la kaftamay, kama kaftamo.
Ha, maya, waa kaftan weeye. Maya Boqor, waa kaftan weeye, waa kaftan, waa kaftan.
Dhulbaantana waa la kaftamay, kama kaftamo, waa tolkay.
Meesha la yidhaahdo
Laakiin miyaad diidaysaa suldaan? Miyaad diidaysaa suldaan garaad garaad Ina Cabdulaahi Cali Ciid miyaad diidaysaa?
Maya. Waa kuu dhamaystiraya, dhegeyso.
Yarkan ma diidaysaa?
Ina Cabdilaahi Cali Ciid baan sugaa dultaagaya. Ina Cabdilaahi Cali Ciid nimankii Dubays ee beelweynta Dubays Dhegeysadee, nimanka beelweynta Dubays been ka sheegi maayo, markhaati baan ka hadlay.
Yarkan aadan aadan Siciid diidaysaa? Ku soco.
Beelweynta Dubays nimanka la yidhaahdo, haddana waa og tahay islabadii usbuucina dhaafay inay suldaan ku caanashubayeen, suldaan wadweyne aan weli lagu caanashubin.
Su'aal baa ku weydiinaya. Cumar nimankee ugu badan?
Yaa hadalka dhamaystir.
Cumar reerkee ugu badan?
Yaa?
Cumar reerkee ugu badan? Cumar reerka ugu badan waa reerkee?
Inaan Cumar Gar Cabdallah u badanay, dhegeyso.
Waayahay.
Waxa weeye waxaan kuu sheegayaa suldaankan in Cabdilaahi Cabdi in Cabdilaahi Ciid inaad haddeer nimankii Dubays waxa weeye suldaan bay raadsanayaan oo haddeer ku caano shubanayaan oo dhexdooda isku daranaya oo jifyadu yahay ah reer Maxameda haddaba garatay.
Rays, maxaa beenta u sheegaysaa?
Dhegeysad.
Beenta kugu wata.
Haddaaba la magacaabayo waa ogeyd.
Annagii oo nool baa been naga samaynaysaa wareer.
Yaafti dhegeyso gacal,
Suldaanka waa Maxamed Cabdullaahi Cabdi, suldaan kale oo jira ma jiro. Suldaan lagu caarshay, maxaa waxaa doonta u hadashaa?
Maxamuud.
Been naga
Maya, laguma caarushubin, maya, laguma caarushubin.
Hadalka waa lagu siinayaa.
Waa se lagu caarushubaya. Haddana doorashada ku jira.
Caraysow, Caraysow, in adeer In adeer Caraysow, in adeer Caraysow, toobinka waxa waaye.
Hadda doorashada ku jira. Maya, dhegeyso, dee ku dhamaystirayaa.
Ma in adeer ii kaada.
Waxaa soo hadhay.
Hal er keliya ku dhaw, adaa iskale. Maya.
Horta Hadalkaa dhamaystira, adeer gacal, hadalka horta dhamaystir baan ku socdaa. Waxaa soo hadhay suldaankaan Siciid, inaad suldaankaan Siciid siyaasad iyo mustaqal Warsangeli haba yaraatee wax ka quseeya ma jiraan, waxba kama qusayso. Beel buu matelaa, beesha Aadan Siciid buu matelaa, beeshiisa Aadan Siciid baa arrin ka taallaa. Waa islaamka Ciise Maxamuud iyo suldaanka Ciise Maxamuud oo kale weeye, kuma qusayn karto, kama mana matasho.
Maya, laakiin de Carayso waxba
Waxaa soo hadhay garaadka reer Saalax.
Carays waa waalan yahay.
Maya, laakiin
War 10 jufo oo Warsangeliya Cumar iyo Dubaysa meesha fariistaan ku dhiri su-aasha haddaad ka jawaab
Isimada waa kuusoo tiriyey.
Maya,
waa kuusoo tiriyey.
Isimada adigu ma dhihi karto waxba maaha, waxbay yihiin dadkooda
Anaa anaa kule, adiga waxaan kuleeyahay adiga suushu hadalka dib baan kugu soconaya.
dadkooday matalaan Inaadeer, maxaa qaldan?
Ilaa dib baan kugu soconaya hadalka, dib baan kugu soconaya, adaa dib kugu su'aala kugu weydiinaya, kelmad kelmad kugu weydiinaya. Hal isin baa hadhay, waa islaamka reer Saalax, garaadka reer Saalax, jifidiisu xukuma.
Carays, Carays.
Reer Saalax.
Carays, Carays wixiisu waa indhuhu iska tuuray.
Su'aalaha markaa ku
Caraysow saaxiib gacli, indhaha iska tuurin.
Maxamuud ow kaada.
Indhaha iska
Su'aalaha ku weydiinaya, su'aalaha ku weydiinaya.
Indhaha iska tuurin.
Sandarada dhegeyshade Maxamuud, ninka lagaa Suujow, waxaan umayaa nin weyn baa tahay, nin ilaa dhowr 40 jira baa tahay. Weli ma aragtay inteena qolka saaran, weli ma aragtay halkaa nimanka ka hadlayay maanta nin meel ka hadlaya oo aayaha mustaqbalka reerka Warsangeli ka sheekeynaya oo hadalkood miidiga ka hadlaya oo ka jawaabaya ama la hadalhaya ama aqoon u leedahay ma jirtaa? Mana soo noo sheegi kartaa adigoo waxa weeye sir ilaahi oo hadlaya? Su-aashaasaan ku weydiinaya, haayo maya. Kaasaan dhegeystay oo daawaday oo shalay hadlaya ama miidiga ku jira ama laga soo helayaa miidiga ama miidiga ma laga soo helaya? Taa ii sheeg. Sujo adaa kula hadlaya.
Inaadeer, inay labadeena naga noqoto toobigaan diidayaa.
Maya, su-aalaha ku weydiinaya anaa. Su-aalaha ku weydiinaya.
Horta maya, Caraysow, horta ukaadi, horta horta
Oday Bariyo Maxamuud baan isku xijinaynaa.
Maya, oday
Baydan baan ku xijinaynaa, waa lagu soo celinayaa. Qodobadaada sii qoro.
Suujow, fiiriya, ukaadiya. Maya.
Hadalka waa la qaybinayaa inaadeer, ma murmayno.
Caraysow, sug. Maya, fiiri ila adeer, ilaah baa kugu dhaarshay, ninka la dhahaa Caraysow, ilaah baa kugu dhaarshay, suldaanka guud ee Warsangeli soo saldanad, suldaanka guud oo Warsangeli marka laga tago soo harti ma aha.
Ah.
Ina adeer fiiri Caraysow, fiiri Caraysow, anuu nin dhiiran baaba kugu ogaa, ma aqaaniyo Warsangeliga, ma aqaan, marar bay kala wareegaaniyo nimanka Dhulbaante waxay idinku sheegaan wax badan baa ka jira. Anugu aad baa idiin qiimeeyey nimankan Dhulbaante markay fiiri, markay iyagu markay Majeerteenka la sheekaysanayaan ama dhexdooda siba iyaga markay Majeertayaan dhihina, Dhulbaantu markay dhexdooda sheekaysanayaan Warsangeliga way xantaanaa, inaa aragtay in kale ma aqaan, aad bay idii xantaan. Marka waxbaan fiiriyo, waxbaan qiimeeyey saldanadda, horta waa niman qiimo badan, laakiin xantaas markaan fiirfiirshay, markaan dhinac kasta ka fiirshay, wax badan baa ka jira. In adeer, ilaah baa kugu dhaarshay, suldaankii Hartiyeed iyo Warsangeli in loo soo diro nin Ugaaryahan garaad u ah, ilaah baan kugu dhaarsay, sharaf dhaca iyo maqaam xumada intaa ka liidata. In adeer, ilaah baa kugu dhaarshay, fiiri nimankii dhammaayo garaadadii Dhulbahante waa kala dhuunteen, nina Yurub buu wareegaya, kii kale maqanka garaadka guudna meeluu jira ma aqaan. Nimankii waa kala dhuunteen. Ay nin Yurub buuba jira, halkaasu jira, nina ma aqaan garaadka guud anigu isagoo joogaan ogaan maaqaan meeluu jiro.
Anaa ku haya.
In adeer, ina garaad Salaba in laguu soo diro adoo saldanada.
Adaa ku wata, anaa ku haya. Laascanood baa laisku dilay.
Haye.
Naaleeye Axmed keliya aaday Suldaan Siciid iyo Warsangeli waa laisku dilay.
Maya, fiiri Suujow, waxyaalaha yaabka maya ilaah baa maya, fiiri Suujow, Ugaaryahan day, Ugaaryahan waa niman ballaaran, waaba loo Ugaaryahan hadda ina garaad Saleebaan waaba garaad reer Ugaaryahan waa nimanka Dhulbaanta ugu badan dee, laakiin ninka ugaaska Xasan Ugaas oo maalinta dhow la doorta in laguu soo diro, ilaah baan kugu dhaarshay, adoo saldanadii Harti ah, war dee gormuu Warsangeligu saa u saqiiray dee?
Aniga oday bare warkaas ku haya. Caawa warar badanaa ku